Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, horta salaam meel baad dunida ka joogtaan, soo dhawaada muuqaalka maanta. Arsenal iyo Manchester City iyo Liverpool, saddexda koox baan uga hadli doonaa. Manchester City haddaan ku bilaawno, xalay waa la garaacay, Aston Villa waa garaacday, hal gool baa looga badiyey. Marka in koox weyn waa la garaacaa, waa laga badiyaa, waxba uma arkaan reer Manchester City in la garaaco. Balse waxaan la yaabanaa taageerasha Arsenal, waxayba leeyihiinba yes yes, horyaalka halkaas noo dhigo, Manchester City lix dhibcood baan ka sareynaa, wuu dhacdhac. War Arsenal ayaa Liverpool ka celinaya, laba dhibcood ka sareysaan. War waxaa maba xisaabtamayaanba Liverpool oo kaalinta labaad ku jirto oo laba dhibcood ka sarreysiin leh baa intama socotaa. City iska dayaba, halkaas ka dhiga. Reer Manchester City ayaga lix baad ka sareysaa, laba kulan baaba linli garaacaba camal, waa saddex dhibcood, saddex dhibcood isku dar lix soo maahan. Tan kugu xigta waa Liverpool. Liverpool ma dhintaa qabto City, Manchester City iyo Liverpool. Manchester City waa inay roona la tartamaa, Liverpool waa inay la tartamaa. Haddii la dhaho baasha badna xanuun isku kaadiyo ba ka dhacaysaa. Marka aniga maaha inaa in macarada reer Arsenal, reer Arsenal waan jeclaa, laakiin si fikiraysin waa may ka yaabo qof Arsenal taageera arkaysa waxay ku dhahayn aniga Liverpool ma tartamayn. Haye, Manchester City lix baa ka sareysa, xaa kaa gal? Taasoo kale ma wala sheeg sheega waa taas, ma cali waraabi jirtaa ma dhahdiin. Tani ku xigta soo ugu adkaa laheedeen saaran iska difaacidaha reer Liverpool. Waxaan maleeyaa bahashi intaad Man United, Manchester Man United xitaa waa imaan kartaa, Aston Villa baryahan soo gelgelowso. Marka kooxaha waaweyn oo gadaal jira dhan aa ujeediin inay xun yihiin maaha, hal mar haday bahashiis ku laba kacdo bisinka hortiina imaanayaan. War reer Arsenal, horyaalka Premier League kaligiin ma lihidiin. War ciday jooga. War reer Arsenal wallahi salaana u saarlay si u faani yaqaanana. War Ilaah u dhiiba kuwaas Arsenal dooda haddaa dhahdid, kuwa Arsenal taageero dood ma ka dhamaanaysid. Wuxuu ku dhihi horyaalka anagaa iskale. War Ilaah u dhiib reer Arsenal. Waxaan leeyahay horto warkaan ku jeclaa waa idin salaamayaa, laakiin waxaan ii sheegaa horyaalka inay baashu adag tahay ciyaareedkan. Kii hore maaha Liverpool jiiftay, Man United jiiftay, Tottenham oo ordaysa meelaha, Chelsea hadda waa aragtay Tottenham intay hogaamisaa, kooxii dhan ay ku yaacyaaceen. Liverpool xal way badisay, laba gool bay ku badisay. Adinka habeenoodu waa badiseen, xilli dib waa fakteen. Dhanka kale Manchester City waa nili garaacay. Marka aniga horyaalkan waxay la tahay intaa Man United, Manchester ay dhehaysiin. Horta taageerayaasha Man United waa jeclaa, ka warran Man United baa afka saar lahaa maanta. Hambali waa leeyahay kulanka Chelsea garaacdeen. Marka reer Manchester United hambali aan leeyahay. Reer Manchester waxaan u sheegayaa Mourinho baa iska ilaalinayna, Mourinho waxaan umaleynaya Leyla inay meesha qaado baasha dee iska ilaaliya. Leila iyo Muna u kala bixisa adinkuna hayaa magaciina dee anaa reer faanaya baa le magac isku baxsha adinkane. War bahasha marka reer Liverpool wallahi magac baan leeyahay Leyla kulahaa. Leyla maxaa waa Leyla bul maa taageerta, maxaa ka wadaa Liverpool ila ka wadaa, ma fahamsan. Intaan yaabaan yaaba maxay fiiri maxaa ka qatan kooxihii may shimig u noqdeen Muniriin sida la sheegaa macaa Manchester City. War Manchester City magac fiican baa ula helwa. Meer Manchester waxaan leeyahay heer Arsenal oo intaa ku hesiin mono mono Leyla inay duftaan baasha maleeyaani, Leyla inay laba jalaafto, inay dhiibto halkoo jeesto, halkoo dhacfir dhabaxye daaqadan ka tuurto, baranka kale aan ugu subisin baa maleynayaa. Marka Liverpool iska ilaaliyo waan leeyahay. Manchester, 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 war mana waa jiifatee baasha ka dhamaanayo yac. Heer Arsenal baasha ah noo gaabiya, wallahi bilaahi Leyla baa carrada maroosay. Heer Liverpool waan islaamayaa dee magaca walaa Leyla niili baxsho waaba ka yaabana ilaa hadeerbe. Marka wayna jeclay, intaasna waa kaftan. Reer Arsenal waan jeclahay. Seer Manchester wax mulaa ma jirto, kooxda Manchester. Liverpool wax leelada ma jirto, waa Liverpool. Marka reer Manchester, reer Dudaay, reer Manchester, reer Manchester United baa tihiin. War waxaan Soomaalidan dee kooxay magacyada uga dheelayaan in la maqlo dee oo ayaga dhan xiriir baa la xukumo. Marka wayna jeclahay channelka subscribe hala, video kala saar, muuqaalka la share gareey, muuqaalka muuqaal la celinta kun doona. Sidaas iyo nabadgelyo. Maantana waa inka boolistay oo iska noqday dhaha.